Somaliland waxaan u hoosgalay anoo ka cararaya Dhulbahante baan hoosgalay. Warsangeli xaggee ku ogeyd marka? Ilaan Somaliland Warsangeli baa inoo dhexeeyay Dhulbahante. Yaysan lugtu ina kala dilaace, futadu yaysan ina kala dilaace. Ninkii laba faras fulo futadaa kala dilaacda. Dadkaas xaq bay u leeyihiin masiirkooda. Oday daqaaqufay waxba kama bedeli karo, 90 jir xin iyo cuqdad qaba waxba kama bedeli karo, wax dhibaata aya u gaarsiin karana ma laha. Reer Waqooyi Berina maalintii Ilaahay talada siiyey maalintaasay tashadeen. Puntland maamul uma ogola, Somaliland inay gumaysay rabtaa. Xaq bay u leeyihiin inay tashadaan. Beelaha Warsangelina waa kaasaya. Ninka ugu dambeeyey Farool u ahaa, dadkuu Siciid Deni kaxaystay weeye. Farool waa dadku u kaxaystay Kismaayo weeye, waa kaasaya.
Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Saylac iyo Ciisiho jaha kasta iskaga soo gurmaday. Gobolka City ilaa Diridhaba ilaa Jabuuti ayay dhallinyaradii ka soo baxeen. Hadda waftigii ugu horreeyey oo hordhaca ayaa soo gaadhay Saylac. Waxaa ku jirta maaragtay waftigan rag saraakiila ayaa ku jira oo dowlad deegaanka ka yimid oo Ciise weyne ah. Gebi ahaanba dagaalkii lagu qaaday beesha Ciise ee guuldarrada weyn iyo hoogga iyo qaxa uu ka dhashay ayaa noqon doona mid aan intaa lagaga hadhi doonin. Ciisena waa iskaga soo kala yimid meel kasta. Dhallinyarada ka timid dowlad deegaanka ee doonaysa inay ka dagaalanto gobolka Salal bilaash looma keenin, bilaash looma keenin. Ballantu waa Boorama sida ay Ciisuhu iskugu sheekeynayaan. Waxaan arkayay wiil yaroo Ciise ah oo dhahaya ballanteennu waa Boorama iyo meel barwaaqa ah. Waxaan u malayn meeshii ay quudan jireen Sabaroonku in la iskaga daba tegi doono. Sidoo kale Somaliland ciidankeedii milatariga way yaaban yihiin. Saraakiil warbaahinta la hadasha ayaa waxay sheegtay in la yaaban yahay jamhadahan la hubaynayo iyo ciidanku sida ay ku wada shaqayn doonaan. Somaliland labaa iskaga qasan. Midi waa dagaalka Samaroon iyo Ciise u dhexeeya, midna waa sida mustaqbalka ay ku xakamayn doonto hubkan. Ilaan hubkan dalkaa la soo geliyey, gudihii baa la soo geliyey, Samaroon buu u gacan galayaa. Hadhow miyayna ku dhawaaqi karin Samaroon Awdal State? Miyayna ku dhawaaqi karin? Way ku dhawaaqi karaan. Anugu waxaan u malay reer Sheekh Isxaaq inay hubkan ayaga lagula jeedsan doono. Samaroon iyo Ciise waa laba beelood oo Soomaaliyeed, alle iyo dadba way leeyihiin. Waxaa suurtagal ah inay Ismaaciil Cumar Geelle iyo ay u istaagaan Xasan Sheekh oy mideeyaan ooy dhahaan ciidankiina mideeya, hadhowna reer Sheekh Isxaaq lagu guuri. Laakiin Somaliland maanta waxay is leedahay Samaroon ku guur oo Ciise xuduudaha laga tallaabiyo. Taana way adagta, waanu aragnaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa qayb ka noqon doona dagaalkii shalay khasaaraha ka dhashay la qariyey iyo ka maanta taagan, ayadana waan dul istaagaynaa. Marka barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo. Saylac baynu tegaynaa. Saylac waxaa soo gaadhay hadda Gaashaanbuur, hilaacda qarsoonayd, hilaacda qarsoonayd, da'yartay galbeedka City ku barbaartay ee dhagaxa iyo kulaylka naaraha Canfarta layska waraabinaya ku noolayd ayaa hadda soo gaadhay Saylac. Wiil Ciise ah oo AK-47 haysta, dhabannada cas ayaa intuu Saylac dhex istaagay buu yidhi: tan kiilahaa baa ka talinaya. Dalka waa la wada leeyahay, deegaankana waa la kala leeyahay. Ninkii garan waayey wixii la kala lahaa markay dhabtu timaaduu garan doonaa buu. Waa wiil uga soo tegay gobolka City inuu Saylac ku dhinto, inuu Saylac xoreeyo, inuu sharafta Ciise ilaaliyo, inuu dhaqanka Ciise ilaaliyo iyo xeerka Ciise. Laakiin xisaabta ay Samaroonku isku dhufsadeen iyo Ciisaha halkay ka marayso aad bay u kala fog yihiin. Samaroonku ani inay ka tahay Brobagando oo taa igu sawir, dad igu sawirta jecel baa jira. Inaan maalin qori qaaday, dad igu sawirla yaa iska badan oo ah inaan maalin furinta tegey, inaan maalin u badheeday, inaan dagaalamo, inaan dagaal soo galay, caddayn yaan hayaa. Samaronow, hadday naga tahay igu sawir oo hadhow aad dad kale u sheegtaa inaan maalin dagaalantan oo maalinkan qoriga watay waa anoo hebel aha, Photoshop ma aha, waan soo dagaalamay, meel heblaan ka soo halgamay. Hadday idinka tahay, wax macnaha ma keenayso, wax macnaha ma keenayso inaad qori isku sawirto, wax macnaha ma keenayso. Laakiin maalinkaad ba'deen waxaa waaye maalinkuu Ciise Boorama inugu yimaado, maalinkuu Ciise Awdal ka taliyo, maalinkuu Ciise inagu maamulo guryihiinna. Sababtoo ta idinka albaabaa la garaacan gargaraacay, idinkaa noqday kuwo lagu guuro, kuwo lagu awrkacsado. Hadda nin laan maqlayay ciidanka Somaliland beelaha dega ee maaragtay Awdal iyo Salal waa inay u cadaalad falaan oo inay midna la safanin oo ay nabadda ka shaqeeyaan. Maxay nabadda ka shaqeynaya? Ayaga waa dabagabada habe, ayaga waa doorka uga aadan bay kala garan la'yiinba. Somaliland baa ku dhex weerartay siyaasadda Ciisiya Samaroon oo yaabama ma Samaroon la Ciisaan la dagaalamaynaa oo Somaliland baan badbaadinaynaa baa la qaban, mise Ciise lama galaay ah oon loo geli karin oo kulliqi oo maaragtay waxba kaa soo reebayn oo hal mar itaaba idaar ah oo digniino kuu diraad aadaa. Marka waxaan umalayn beesha reer Sheekh Isxaaq ayadoo raalli intay iska baxdo oy gobolladaas iska huleesh inay dhihi doonto maan u malayn, war walaalayaalow naga raalli ahaada, ama isdila ama isdaaya ama heshiiya. Sababta Samaroon maanta hub lagama dhigi karo. Samaroon hubkay qaateen, waxay u socdaan dhul baa nalaga haystaa, Ciisa nagu soo duulay, Ciise Madoobe, Ciise Weyne ayaa Jabuuti ilaa Itoobiya ka soo duula bay leeyihin oo dhulkana ka difaacayna. Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaqna inay difaacaan ma rabaan. Marka Samaroonka hubka qaatay dhulka difaacaya ee reer Sheekh Isxaaqna ay u daayeen inay difaacaan, garan maayo aanu meel lagaga aadi karo ama boos ooga bannaan reer Sheekh Isxaaq ma garanay. Waa inay iska daayaan, hadday hadhow ayagu kula soo jeestaan ha iska celiyaan. Laakiin Samaroon iyo Ciise hawshoodu aad bay u weyntahay. Hawshoodu haddaan dib u heshiisiin laga samaynin, waxaad arki doontaan maalin dhow Ciise iyo Samaroon intii Saylac iyo Boorama laga wada qaaday ee dhexdhexaadinaya oo laleeyahay wixiina midaaya, wixiina isku darsada, hal dowlad noqda, wada noolaada. Reer Sheekh Isxaaqna talada aan qayb ka ahayn oon waxba laga weydiin doonin oo la dhihi doono tani waxba boos inigama bannaana, waxay ku xidhan tahay Xamar, waxay ku xidhan tahay Jabuuti, meel heblaan looga taliyaa. Marka siyaasado waaweyn ayaa meeshan ku jira oo ayna Somaliland fahmaynin. Laakiin Somaliland inta interestiga hadda ay ka fiirinayso waxaa waaye waa inay Samaroon guulaystaan oo Ciisihii aad isqabatay, ilaa Ciisihii waxaa isqabtay iyo Somaliland baa isqabtay. Ciise weli tubtii ku taagan inay difaacay ee ah inay barnaamijkooda hirgeliyaan, inay Sayla xaqiijiyaan inay dhul Ciise tahay, inuu Ciise hawlihiisa iyo dantiisa guud uu fushado, inuu beeneeyo in laleeyahay Saylac. Ciise waddadii bay ku taagan yihin, laakiin dowladda Somaliland way iskaabisay. Samaroonkaasay fiirinaysaa oo xageed marinaysaan hubkii si wax ula hoostaa wax laga siinayaa. Samaroonna siyaasadoodu ka bedelan ilamaana dagaal ay Ciise la dagaalaan inay Samaroon guul ka keenayaan ilamaa. Marka Saylac hadda horta way foolanaysaa, hawsheeduna cirkay ku laalan tahay, meel ay ku dambayn doontana garan mayno. Kolba ciday guushu raacda ayaan arkaynaa, laakiin Ciise Weyne inaan laga guulaysan nin walba ogyahay. Waa nimankan way soo jamhadeeyeen, nimankan way soo jabeen, nimankan way soo dagaalameen, Itoobiya la soo dagaalameen, Cafar bay la soo dagaalameen, dhan walba way ka soo gubteen. Maanta hadday Saylac iskugu yimaadeen, anu Ciise waxaan leeyahay faraha laga qaado, Ciise gacanta laga taagto, Ciise yaan afaarihiisa la gelin. Haddii kaleeto gobollo badan ayay gacanta ku dhigi doonaan, la wareegi doonaan. Warkooduna wuxuu noqon doonaa qoriga afka waxa ka soo baxa. Waana taa hadda Saylac ee maaragtay eedaartayda waa la camiray, labanacasta ayaa camirtay. Ee maaragtay hawshu waa wax aan la qiyaasi karin waay. Marka Ciise Weyne iyo Ugaas Mustafe meeshay rarka ku fura. Marka Ugaas Mustafena waxaa laga sugayaa hadda inuu barnaamijyo waaweyn ku dhawaaqo oo kaleete. Shirar baana socda, albaabadu xidhan isaga gandiya. Wixii kasoo kordha halkay kusoo gudbinayna. Khayr, barnaamijka sharkare meel fogna gaarsiiya.
Intaan mid ka mid lamid ah ku kulmi doono, waxay kaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.